Mahadnaqayaa maalintuu Ilaahay abuuray ee uu Soomaaliya iga dhigay ayuu guushaysiya. Maanta guushu maaha, waa maalintii lay khalqay weeyaan. Rabbi yooma lay khalaqnii uu Soomaaliga iga dhigay ayaan guulaystay. Intii Soomaalinimada neceb iyo inta Soomaalinimada uurka ka necebna waxaan leenahay guul darro ayaad la deristihiin mar kasta. Maanta wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan taliyaha ciidanka Liyu Booliska, Jenaraal Maxamed Xaaji Tuur, inuu safka hore maanta taagan yahay. Safka hore waa warkii ugu dambeeyey. Haddaad maqli jirteen saraakiil yareer baa hogaaminaysa, maanta sheekadii way dhaaftay. Waxaanad ogaataa, dhalinyaray, hadalkeennu iyo hadalkiinu xoog buu leeyahay. Baaqii aynu xalay jeedinaynay iyo habeen hore jeedinaynay, taliyaha ciidanka gaarka ee Liyu Booliska, Jenaraal Maxamed Xaaji Tuur, wuu ka jawaabay. Safka hore ayuu taagan yahay. Waxaanad ka garanaysaa sida ay uga go'an tahay dhulka in la xoreeyo. Jawaabtii aynu sugayna intaas ahayd. Marka haddii maanta taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Soomaali Galbeed safka hore uu taagan yahay, maxaad is weydiinaysaan? Haddii aynu soo marray ummaddii dagaalamaysa oo xaj baan ku soconnaa leh, haddaynu soo marray niman leh waana la soo qasbay, annagu dagaalka maanaan imanin oo kitaab la soo wada baxaya, maanta bal ka shekeeya. Maanta galbeedka City intuu ka kooban yahay degmo iyo tuulo uu ka kooban yahay dhowr boqol ilaa 280 tuulaha gaadhka laga qabtay. Hal dhufays baa dhiman, hal dhufays oo ay qoteen nimanka Xabashadu qodeen oo ay ku jiraan ilaa 3000 oo qofna gaadhka laga hayaa. Waa 3000 oo qof oo dee waad garanaysaan intaa wada laleeg. Marka xaaladdu maanta waxay maraysaa qoryaha dhiga ama dhinta, waana warkii ugu dambeeyey. Wallaahi warkaas hadduu ka soo noqdo dib yaan lay salaamin, Soomaaliya yaan lay salaamin. Ya Maxamed Xaaji Tuurna waxaan leenahay, taliyaha ciidanka gaarka ee Liyu Booliska, thank you baan leenahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dagaalka ka qayb qaadanaysa, inta ciidanka, inta shacabka, gabdhaha, wiilasha caanaha hooyooyinka keenaya, aabbayaasha Soomaaliyeed ee dagaalka ka qayb qaadanaya, inta niyadda kala qayb qaadanaysa, inta qoriga wadata, inta dhaqaalaha kaga qayb qaadanaysa, dhammaantiin waxaan leenahay baarakallah fiikum, Ilaahaydan barakeeya baan leenahay. Dhulkeennii weeyaan, dadkeennii weeyaan, diinteennii weeyaan. Marka waxaan leenahay, aan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Waxaan leenahay waa la guulaystay. Guushuna ma aha mid maanta ah, oo ah mid markii layna abuuray Ilaahay keenay. Haddii intii hore aynu ku jirnay khalkhal siyaasadeed iyo ismaandhaaf, maanta go'aanka ay qaateen reer Somali State, dowladda Somali State, waxaan leenahay waa go'aan ummadda Soomaaliyeed qaateen. Ma aha go'aan uu Mustafa Maxamed Cumar ama Mubashir Dubbadu qaatay maaha, ina Dubbadu qaatay maaha. Waa go'aan ummadda Soomaaliyeed ay qaadatay, gabadh iyo wiil iyo hooyo iyo aababa aynu qaadanay. Waana go'aan waxa lagu gaadhay in dhimasho iyo nolol dadkaas meeshaa degan inay nabadgelyo ugu noolaadaan, dhulkooda nabadgelyo u joogaan, ganacsigooda nabadgelyo wataan. Laakiin sheekadu maanta waxay maraysaa dadkan xaggee la geyn doonaa, dadkan xaggee la geyn doonaa, dadkan intay godka qoteen ku ururay ee dhulkoodii ka soo cararay ee aan gaari karin, mee meel loo socda aanay jirin, ha la isweydiiyo. Shalay baabuur baa lagu soo gurayay Canfarta iyo Tigreega. Ya baabuur baa lagaga soo gurayey Eritrea lagaga soo gurayay oo gobolka Tigreega lagaga soo gurayay oo Canfar lagu soo gurayay. Laakiin maanta baabuurre ma jiro. Baabuurtii waa la wada gubay, tiknikadoodii waa la gubay, godad baa lagu ururay, sidii Alqaacidadii baa godad lagu jiraa. Soo dhow umukhluday, alla sheergareeya, waryaa sheergareeya, nacalaa shaydaan ku yaala. Waa maxay 200 ee maraysaani maanta? Haddaba arrimaha isweydiintani waxa weeyaan, waxaad maqli doontaan in yar saacada kadib xuquuqayadaha xuquuqul insaanka oo dhawaaqaya: dad baa la xasuuqay, gabadh baa la kufsaday, gaadhi baa la gubay, carruur baa la qalay. War waa la gubaya, anaa idan leh, anaa idan leh. Kuwan carruur baa la gowracowla, waa la gowracayaa carruur, ilmo yar, hooyo, aabbo, midna mid la daynayaa ma jiro. Gobolka City qofka guudkeeda jooga ee naan raalli ka ahayn, hadduu xitaa Soomaali yahay, ha ku bishaaraysto in lagu gubayo. Xitaa iska dhaaf dilku, waa caadi. Inta la qabto badrool lagu rusheeyaa, kibriid weliba lagu dhufanaya, waa la sii daynayaa. Xashka tag baa la leeyahay. Inta badrool lagu rusheeyo ama gaas oo xabad kibriida lagu dhufto ayaa la leeyahay xashka tag. Ilaa waa ahlu naar, qofaan dhulun lahayn ku dagaalamaya oo xuquuquna lahayn raadinaya. Marka ciidanka Liyu Booliska iyo saraakiishooda waxaan leenahay hambalyo. Kuwan dhadhawaaqaya ee qayliyana waxaan leenahay sheekadu way dhaaftay waqtigii la qayli jiray, waqtigii xuquuqul insaan laga hadli jiray, waqtigii gabadh baa la kusee la odhan jiray, waqtigii la odhan jiray nin baa la dilay. Qoriga mar haddii la cabeeyo xabadi ka dhacdo isaga ayaa boqorka ah, AK baa shaqaynaya. Marka AK-ga anigii wax ku qaadan karow ee wax ku dili karo, wiilkan baan kulena waan kusoo dhawaynaynaa. Laakiin maanta calaacaliyo futo yaroo jilicsaniyo islaam baa ilka laga daadiyeyo, nin baa la gowracayo, ma jirto cas. Maanta saacaddaa ka damb aan ku jiro laga bilaabo qofka inta la qabtaa nolosha lagu gubayaa. Weliba waxaan leenahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee gobolkaas City joogta, qofkaad qabataan xabada ku dhufanina. Xabaddu waa qaali, xabaddu waa qaali. Waa inaad xaaba intaad dul dhigtaan gubtaan, guba, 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 oo intaad gubtaan iyagaysa si yaha is cunaane. Laba daraale, dadkan aad qaqabanaysaan ee jeelka gelinaysaan, ciidanka City joogow, qofkan aad qabanaysaan dawuu naga rabaa oo cuntuu naga rabaa, ma loo baahna, ma loo baahna. Qofka aad qabataan aayara kibri yaroo badroola ama gaasa baabuurka intaad ka soo shubtaan madaxa kaga shuba, kibri yar ku dhufta, khalaas, geedna ku xidha. Xawayaanka dhulka jooga ha cuna nafaqo ama dhulka nafaqaha looga dhago humus. Ma fiicna markaa intaad cadowgeenna qabataan inaad meel ku dawaysaan oo aad meel ku naaxisaan. Isagu ku dawayn maayo, adigu ha dawaynin. Isagu meel kugu daryeeli maayo, ha daryeelin, ha daryeelin. Weliba waa inaad sawirada ii soo dirtaan iyagoo ololaya, iyagoo ololaya nolosha saa u ololaya, intaad badrool ku shubtaan saa u ololaya, saa u qiiqaya. Kolley waa canfaro, waa 2 kiile, dab badan yeelan maaya, 2 daqiiqo ku dhimanaya. Ya markaa wiilashii loo taag lahaa ee dhawaaqayay "Canfar, Canfar, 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 Canfar" laayow, ya caana ka dhama wataasi, caana ka dhama, caana ka dhama. Idina maanta mayd baad wadatiin oo sariiraad jiiftaan, laakiin annaga Soomaali baa nala yidhaa, nalagama guulaysto. Wallaahi baa nalooga guulaysan, oo bilaahi baa nalooga guulaysan, oo tallaahi baa nalooga guulaysan. Ya nin dagaal noogu yimaada ama nooga guulaysto. Wiilkan Soomaaliga ee sacabka tobanayow, waar Faransiis xaguu joogay? Jabuuti guryaha dadkuu saaraa, duur cad baan ka dhaqaajinay. Ya Ingiriis waqooyi galbeed buu ku durbaanka ku tumanayay, duur cad baan ka dhaqaajinay. Talyaani koonfurta Soomaaliyuu jooguu durbaanka ku tumanayay oo saa ugu niikinayay, duur cad baan ka kaxaynay. Calanka buluugaana raggan maanta dagaalamayaa dhaliyey, dhalinyartan aad arkaysaan ee maanta dagaalamaya ayaa dhaliyey. Tanna waxay noqon doontaa in la yidhaahdo Canfar qoomeed la yidhaha baa jiri jirta, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday sii socoto waxaa la odhan doonaa niman Canfar la odhan jiray baa jiri jiray, Canfar baa jiri jirtay. Canfar taariikhdu waxay geli doontaa, la odhan doonaa Canfar ayaa meeshan deganaan jirta oo jiri jirtay. Intaa ogaada. Markaa wiilkaynan gumeedkaynan gumeedku dhalaya ee isagoo ciilan caloosha ka soo baxay, caloosha hooyadii ka soo baxay, waxay Soomaaliga nala sheeganayow, Soomaalinimada adigaa wax ku aday dan kuu tahay Soomaali inaad ahaato, aday dan kuu tahay inaad Soomaali ahaato, Soomaalinimada ku faanto. Maantana Ilaahay mahadii waxaa Soomaalida inay kala baxeen oo qayba loo kala baxay. Ya wiilka Soomaaliga xalaashiina bannaanku iskeenayaa, laandheeraha laandheeru dhalay. Wiilka isagoo cuqdaysan caloosha hooyadii ka soo baxayna maanta bannaanku imanaya. Laakiin maanta sawirkaan haysanay waxa weeyaan cadowga Soomaaliyeed iyo inta la socotaba waanu garanaynaa. Inta la socota cadowga Soomaaliyeed ee taageeraysa, qalbiga ka taageeraysa, ile xabad kuma taageeri karo, isagii baa laangaabe. Ya inta quluubta ka taageeraysayna waynu aragnaa, inta niyadda ka taageeraysayna waynu aragnaa, inta nala socotee Soomaalinimada ku jirtona waanu aragnaa. Reer Muqdishona waxaan leenahay thank you baan leenahay. Shirkaa lagu qabtay Muqdisho ee odayaasha Soomaaliyeed ku qabteen ay mowqifkooda ku caddaynayeenna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Kuwa Garowa shirka ku qabtayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Kuwa Dhuusamareeb shirka ku qabtayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Kismaayo kuwa shir ku qabtayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Baydhabo kuwa ku qabtayna waad mahadsantihiin baan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu isku filannahay. Somali State baana la yidhaa, annagoo tababaran oo militarian dhalnaa, waanu isku filannahay. Yaa naloo cabsanin, yaa naloo cabsanin baan leeyahay, yaa naloo cabsanin. Haddaba mar haddii go'aan la qaatay, taliyihii ciidamada Liyu Boolisku maanta caawa si maanta uu joogo gobolkaasi City, degmooyinkooda uu joogo, oo isagoo awr qoona aad moodo Jenaraal Xaaji Tuur ciidanka uu saa hor laafyoonayo, what next? Maxaa ku xigi doonaa? Hala isweydiiyo. Ya Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladdiisana waxaan leenahay war guushii intaasay jirtaa, ilmaareen guushu cag jaro intaasay jirtaa. Na dhegaysta oo dhagaha noo fura. Dhagaha haddaad noo furtaan faa'iido badan baad helaysaan. Maanta yaan loo eegin urur siyaasadeed oo Somali State ka jira. Maanta yaan loo eegin urur urur, yaan loo eegin maanta xaafad xaafad, yaan loo eegin maanta. Guushu go'aanka aad qaadateen bay ku jirtaa. Dowladda Fiila Dhagax Buur, go'aanka aad qaadateen waa go'aan saxa baan leenahay. Wiilashaa meesha imanaya ku dhimanayana waa go'aan saxa baan leenahay.
Ilaahay baa raalli ka ah qoriga aad qaadateen. Ilaaha macbuudkeeda khalqay baa raalli ka ah. Waa xaq, qof cabsan karaana ma jiro. Qofka dhintowna waxaad ogaataa janna filjanna, insha Allah, jazaak filjanna, because dadkaaga iyo dalkaaga ayaa difaacaysaa. Marka haddaad dalkaaga iyo dadkaaga difaacayso, waajib bay kugu noqonaysaa inaad dhimato oo shiid noqoto. Laakiin waxaad u shiidday waa maxay? Ma xaq baa mise waa baadil? Xaq oo gurigaagii baad difaacaysaa, carruurtaada, naagtaadii baad difaacaysaa. Ilaahay baana Qur-aankiisa taa inoogu sheegay qofku inuu difaacan karo dhulkiisa, gurigiisa, hooygiisa, carruurtiisa iyo naagtiisa. Marka wiilka City ku dhimanayow, Ilaahayna waxaad ogaataa insha Allah inuu kuugu bishaaraynayo janno, 70 gabdhood oo xuural caynan inaad adduunyada aakhire ku guursan doonto oon dunida lagu ogolayna taagow. Dunida ma lagu ogolay inaad afar naagood ka badan guursato ya, laakiin waxaad ogaataa 70 xuural cayna oo soo duulo, soo shimbiraha u duulaya inaad ku raaxaysan doonto iyo janno webiyaal hoosta ku leh. Ya dunida rafaadkeedana bagaad ka tagtayba, gobonimaa ku tagtay, taariikhdaana ku qori doonta. Wiilasha Soomaaliyeed oo markaa labadaa nooc baad noqonaysaa: nin haliyey noqda, eg nin haliyey noqda oo taariikh reeba, iyo nin inan gumeednimo intuu reeba basaas noqda. Labadaa unbu raggu labadaa unbuu kala baxaa. Ninna basaas unbuu noqdaa marka la isqabto, ninna wuxuu noqdaa geesi magiciisa iyo sharaftiisa ku dhinto, karaamadiisa ilaashada oo ciidda madaxa ka ilaashou noqdaa. Marka wiilasha Soomaaliyeed ee dhallinyarta waxaan ku dhiiri gelinayaa meel kastoy joogaan inaad sharaf iyo karaama ka tagtaan. Waxaad maqashaan hadda Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo laga sheekay inaad maqashaan, waxaad maqashaan Garaad Wiilwaal, waxaad maqashaan Suldaan Bada Cabdi Qarboosh oo laga sheekeynaya, suldaankaasaad maqashaan. Raggaasi maxaa magacooda u baabiinaya? Bada Cabdi Qarboosh waad maqashaan, waa lagu soo celceliyaa Suldaan Bada Cabdi Qarboosh. Waxaad maqashaan Garaad Wiilwaal, waxaad maqashaan Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Raggaasi gobonnimo markay noolaayeen bay gob ahaayeen, markay noolaayeen bay gob ahaayeen. Laakiin ninka gunta xitaa qabriga hadduu galo lagama hadho. Waxaad maqlaysaa waa lagu sii nacdali, adoo aakhira jiraa lagu nacdali. Markaa wiilka Soomaaliyeedow, wiilkaad dhasho uga tag karaamo ee sharaf. Anigu ma doonayo wiilkayga Daahir Guuleed in la yidhaha Daahir Guuleed basaas maayo, ajinabi buu la socday, ma rabo. Markaa wiil kastoo Soomaaliya oo aniga ila midow, wiilkaaga iyo gabadha aad dhali doonto waa inaad taariikh uga tagto oo la yidhaha haliyey baa dhalay gabadhaas, haliyey buu aabeeda in lagu yidhaha isku day. Taana waxaa keenaysa inaad Waddani noqoto, inaad dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga ilaashato ayaa taasi kuu dhibiranaysaa. Inaad magac hesho markaa waa dhibir tahay. Inaad magac xumo ku dhimato oo ilangumeed noqoto ood gungu noqoto waa dhibir tahay. Labada markaa choiceka wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo choiceka adaa iskale. Wixii aad uga tegaysa ilmahaaga, gabadhaada ama wiilkaaga aad uga tegayso berri, taariikhdu iyadaa isqorta, taariikhdu iyadaa isqorta. Markaa taariikhdaa qormaysa gabadha Soomaaliyeeday ama wiilka Soomaaliyeed oo taariikhda qormaysa, taariikh buug madow ha naftaada ay uga tegin. Wiilkaagu yaanu noqonayn mid berri wiilasha ka foorarso marka la murmayo saa u foorsay le basaas baa dhalay, waa la garanayaa. Ya gabadhaadu yaana noqonayn markay gabdhuhu is yimaadaan ee lugahaasaa laysu dul taartee la kaftamaya shaaha lasoo dhigta caddayska, yaanay noqonayn mid foorarsata, because haddaa taariikh xun leedahay ilmaha kuu foorsanaya. Hala share gareeya please, dhammaantiin share gareeya intiina ay maqlaysay. Qof kastooba qaar badan baa idinku jira aan waxba share garaynin. Markaa share gareeya, gaadhsiiya cadowgiina. Shareku lacag maaha, followguna lacag maaha. Gaadhsiiya. Waxaan u baahannahay videoga inaad gaadhsiisaan ilaa Garbaciise, Cundhufayte inaad gaadhsaan iyo City ayaan u baahannahay. Ballanteenu taa weyn. Qof kastooba inta kuugu jirta iyo intaad meel taqaano, qol taqaano Soomaaliya geli. Ya ma u baahnin sawir yarood gacmaha saa u luysaan soo tuurtaan iyo qoraal, waxba ma anfacayo. Laakiin qof kastooba gacanta bash bash ka hersigi. Waxay ka dhigan tahay maanta adoo afar canfare dilay, gabadha waxa share garaynaysa afar canfare baad quluubta ka dishay haddaadan xitaa xabad ku dhufanin. Ogaada. Markaas maanta jeel meesha gobolkii la odhan jiray City maanta waa jeel, waa jeel korka ka bannaan. Liyu Boolis dhan kasta ka joogaan, saraakiishoodii dhex socdaan, madaxdoodii dhex socdaan, niman wasiiriina mar dhow bay tegayaan. Ya marka qofka Soomaaligow ama dadka taageerayaasha reer Cityow, bishaaradaasaan idiin wadnaa, farxaddaasaan idiin wadnaa. Maal daqiiqada yar kadibna waan ku soo noqon doonaa insha Allah biidmillahi kariim. Warka taaka taaka idinla socodsiin doonaa. Jab baa ka dhacay, jab. Haddaan habeen hore idin lahaa dadkii marka la qabto waxay leeyihin xashkaan u soconay. War xashka Canfaray looma maro waddada Adsabee, Jabuuti ka dhoofa, xaggaas idinka xigaya. Halkan xajkii ma aha Canfaray. Ya halkan cimro looma soo maro.
Marka waxaan leenahay guuliya gobonnimo ayaan leenahay, waana la guulaystay, waana la guulaysan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ya xaalkeenuna waxaan sheegaynaa ma jirte, waa iska buraanbur weeyaan, waa buraanbur, ya waa iska buraanbur. Ya haddii aana dhulkaygow waxyar suga. Ya xaalku halkaasuu marayaa. Arrintu maasha Allah tabaarakallah weeyaan. Waana la kala baxay, waana la kala baxayaa. Sheekaduna halkay ku socoto waad arkaysaan. Ya galabta waxaad dhegaysan doontaan hay'adii xuquuqul insaanka, saqajaamiintii, tuugadii calooshooda xanuunaysa oo dhammaystiran baad galabta dhegaysan doontaan oo tolaayey alla Canfar baa la xasuuqay. Ilaa lama qarin karo oo Tigreega lama odhan karo Tigree baa la dilay, lama odhan karo, moogtahay. Iyo Eritreyaan baa meesha ku dhintay, waa la qarin, la sheegi maayo, la sheegi maayo, ya la sheegi maayo, la odhan maayo dee ciidankii Tigreegaa dhintay, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Eritriya ciidan laga keenay baa dhintay, ma maqlaysaan? Canfartii Jabuuti ka timidday baa dhimatay, maqli maysaan. Laakiin waxaa la leeyahay oo la odhan doonaa, asa soo dhow, soo dhawaaden, waxaa la odhan doonaa dad masaakiina ayaa shacab baa la xasuuqay. War shacabku maxay ka soo dooneen dhulkan annagaa le? Maxay ka soo dooneen? Waa la xasuuqi, waa la dili, waa la kufsan, taa la qarin maayo. Maxay soo dooneen? Isweydiiya. Waxaad maqlayaa niman Soomaali oo maanta leh dad baa la xasuuqay, shacab baa la xasuuqaya. War shacabka la xasuuqaya kaayaga miyuu ka fiican yahay? Kaayaga miyuu ka fiican yahay? Carruurta la dilaya kuwayga miyay ka fiican yihiin? Waa maya. Marka qofkii meesha yimaado waa lagu xasuuqi. Reer galbeed ka cabsan mayno, maxkamad ka cabsan mayno, dacwad ka cabsan mayno, meel kastoo nalageeyana waanu sheegaynaa. U dhasho laydin dhisay yun cadow dhadhamin. Yaa Soomaaliyey, halkaasay maraysaa. Heestana ay ugu daranba kala dhala wada isu dhalatadii kala dhuumatay bay kula heestu, isu dhalatadii kala dhuumatay. Bal ereygaa macnaheeda Soomaaliyey, isu dhalatadii kala dhuumatay. Yaa marka wiilashiina yarar ee Facebooka joogow, waan ku salaamay Cabaasow. Annagu waxba qarsan mayno, maxkamadeed nagu dacweysaan ka cabsan mayno, Facebook inaad shirkad nagu dacweysaan ka cabsan mayno. Ilaaha khaaliqa keliyaan ka cabsanaynaa. Meeshaana gobolkaana waa loogu talagalay, waa nugu talagalay. Idinku dacwad yar baad ka hadlaysaan oo qof la dacweeyo tiraandada la dila buu hebel leeyahay. Kuwa nool baan dilaynaa aan weliba gubaynaa. Anigaa taa idin leh, anaa waxaan idin leeyahay waa la gubayaa qof alla qofkii ka hor yimaada, xitaa kuwan Ciise ilkaa dhaadheer haddii la arka nin falafala le la dilaan leenahay. Ya waa mid la isku raacay, ummadda Soomaaliyeed isku raaceen. Afkanan ku hadlaya waa afkii ummadda Soomaaliyeed weeyaan, inaan qofna loo aaba yeelin. Kuwa Ciise ee u nasab sheegtee magaalada degan candhufayta, haddii lagu arko in yaroo laalaaba lagu arko, in yaroo basaasnimaa lagu arko, halkaasaa xabad lagaga dhufanaya isaga abiiba halkaa. Ya halkaa wax marka cidaan ka gabanayna maaha. Islaanta wax dacweynaysa, odayga wax dacweynaya, na dacweynayow, annagu diyaar baanu nahay, meel baanu fadhinaa, waana go'aan la qaatay. Hadday noqoto ugaasyo, hadday salaadiin noqoto, hadday garaada noqoto, go'aanaan gaadhnay weeyaan. Go'aan la qarinaya cidaan uftada ka qarsanayna ma jirto. Marka wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee basaaskow, taymkii dadka la basaasayey way dhammaatay, taymkan wax qarsanayna way dhammaatay. Aniga Daahir Gulyadaba hadda waxaan leeyahay ninkaad qabataan xabada ku dhufanida batrool ku shubo guba. Yaa wax naga qaaday annaga? Faysal soo dhow. Yaa wax naga qaadaya? Bal yaa wax naga qaaday aniga? Anaa waxaan leeyahay xabada ku dhufanina Canfarta guba. Anaa idanle ciyaalka yar dubta oo cuna, dubta waa xalaalaya oo soo duuleen dubta baa le intaad dabka saartaan kolley hilib Canfar laga heli maayo, dubta baa idan leenahay, dubta nolosha ku cuna. Yaa wax nagu samayn karaa? Laandheere banaantega yaa nagu samayn karaa? Wax inoo sheega bal. Walaa abiyeegan afka qarmuun baa wax nagu samayn karin, walaa Tigree baa wax nagu samayn karin, walaa Canfar baa wax nagu samayn karin. Gabadhaad yar aragtaan eedana cajabisana waxaan leenahay saliidda iskaga bedela, qabto halkaa qabto goondha meer gashada, saliidda ku bedela, kufsada rag iyo dumarba, dila qofkaad aragtaan, dhaca waxay haystaan. Markaa wiilka moodaya inaad aniga cabsi gelin kartaan ood aamusiin karaysaanow, aniga ima aamusiin karaysaanoo wallaahi oo bilaahi ma lasnaa ma aamusiin waay aniga. Ya anaa hadda le, aniga ayaa hadda waxaan leeyahay xitaa Soomaaliga la socda maaragtay ruufiyaanada la socda laangaabadan waxaan leenahay hala raaciyo.
Ha la raaciyo qofka qadiyaddaa qaadan waaya, nooc kastuu yahay, qabiil kastuu yahay, diin kastuu. Annagu diintan kama lehin, ama Masiixi haw, ama Yuhuudi haw, ama Islaam haw, hilibkaagaan cunaynaa haddaad qadiyadayada ka hor timaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadaana hortaadaan ku kufsanaynaa, hooyadaa oo indhala ayaan hortaada ku kufsanaynaa, oo gabadhaada hortaada ku kufsanaa adoo Soomaaliya. Maxaa la iska qaadayaa? Waan dhaafnay heerkii la gaban jiray, wax la iska qaadi jiray, oo Ilaahay wuuna dhaafiyey. Ilaahay rag buuna siiyey, dhaqaaluuna siiyey, diin buuna siiyey, caqli buuna siiyey, cilmi buuna siiyey. Ya xaqiiqaduna taa weeyaan. Marka ayaan la odhanin hebel baa saas layo, Facebook baad saa ka leedahayo. Waar qori baanu qaadanoo safka horaan ku jirnaa. Adu wiilkan Facebooka nagu dacweynayo, safka horaan taagan oo baasuukaan wadanaa oo jiib baan wadanaa oo gaandhari baanoo qoryaan ridaynaa. Xaggeed joogtaa markaa wiilkan Facebooka joogow? Daahir Guulado dad baad dila leedahay, waan odhanayna haddaan leenahay, adna waa lagu dilaya, wiilkana dacweyn, adna waad dhimanaysa weliba. Adiga laftaada wiilkan anigay dacweyne oo laftaada dil baad ku qoran tahay, anaana ku xukumaya, anoo halkaa joogaan ku xukumaya. Eshrayek maalin alla maalintaad ka degta meelaan garanayna dhagaa lagaa goynaya, sida waraabaha labadaa lagaa goynaya, futada lagu jaraya, sigaarna futada lagaa diminaya. Anoo halkaa jooga ku amraya wiilka Soomaaliyeed oo meel kasta joog, ama Yurub joog ama Maraykan joog, amarkaygaa laguu xidhaya oo indhaha lagaa saaraya. Anugu amarkaan bixiyo ayaa adugu Afrika jooga meel kastoo joogta sigaar isha kaga baktiyaan leeya, isha kasoo saaraya, dhegta ka gooya, kufsada dhilada. Maxaa la iska qaadaya? Bal su'aal baad weydiinaya, bal waxaa la iska qaadaya aniga laygu samaynaya Daahir Guuleed, bal aniga ii sheega. Ya meel kastoo joogtaan anaa idan amraya. Haddaad Garowa joogtaanna waa idan amrayaa, haddaad Dhuusamareeb joogtana waan ku amrayaa, haddaad Hirshabeelle joogtana waan ku amrayaa, haddaad Kismaayo joogto waan ku amrayaa, haddaad Baydhabo joogtana waan ku amraya. Ilaa igoge Faysal soo dhow. Ya haddaad Jabuutida lafteeda Ismaaciil Cumar Geele joogto anaa ku amraya, anoo Daahir Guuleda. Marka qadiyadda aan leenahay iyo danta aan leenahay, dantani xornimay ku socotaa, way dhaaftay maanta Canfar, Canfar way dhaaftay, calankii baa laga taagaya, buluugaa baa la taagaya. Hooyadaa was markaa waddanka waa inaad raacdo, wiilka taageeraya Canfar taageeraya waa inaad raacdo, dhulkan wuu xoreeya waa inaad raacdo, ka baxda dhulka, waad ka guuraysaa. Haddaad Hargeysa ku joogtana waa lagaa rari, haddaad Boorama joogtana waa lagaa rari, Jabuuti haddaad joogtana waa lagaa rari, Jijina waa lagaa raraya. Maxaa la iska qaadaya? Ya markaa wiilashan dabadhilifyada iyo naagahan barida lulayow, Canfarina way tegaysaa, Tigrayna wuu tegaya, Etoobiyana wuu tegaya, Soomaali waa laynoo kala tegayaa. Ya Soomaali Ilaahay baa iskeen baday, waa laynoo kala tegayaa. Dhaantada sii barta, waa inaad tuntaan. Saafay, soo dhow, soo dhow, soo dhow, salaamaya. Marka wiilka Soomaaliyeed oo haddaad u haysato inaan Canfar keliya ku jeedno, dee qoomiyadaan la diriraynaa, taa ogsanow. Danta aan leenahayna ma aha gobolka City keliya maaha. Ya dana badan baan leenahay, qadiyado badan baan leenahay, istiraatiijiyad baan leenahay, siyaasiyado fog baan leenahay 100-ka sano ee soo socda. Ya marka wiilkan iswaalaya dhulka joogay futada jilicsanaya cuqdada ay Ciise ee Ogaadeenku ku ridanow, wiilkan Ciisaha cuqdada ku ridanaya, wiilkan Ogaadeenku cuqdada ku ridanaya, kan Jidaaqu cuqdada ku ridanow, wallaahi, wallaahi, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartee, waa laynoo kala tegayaa. Wallaahi, wallaahi baan Tigray nagu dhex jiri doonin, wallaahi baana Xabashi nagu dhex jiri doonin. Innagoo Soomaali oo xalaal oo xora oo calankii buluugaana Jijiga sidaa uga babanayo ayaynu isoo hor fadhiisan doonaa. Maxaa la iska qaadayaa? Ya maxaa la iska qaadayaa? Maxaa la iska qaadaya? Xaggee la tegayaa? Cirka, cirka galday, xaggeed gelaysaa? Haddaad garan weydeen, war Soomaali iska ahaada, waar haddaad doontaan laangaab iska noqda, waar haddaad doontaan iska yaryaraada, war dadkiina ku dhex jira. War neefka geeli ee geelaad arteen ee 100-ka haddii la kala saaro, neefba meel loo saaro dee ma jiro. Markaa laangaabada inay Soomaalida ku dhex jira waxaan lahay, war dadka ku dhex jira oo geeliina 100 ku ahaada oo iska asturaada oo gabdhihiinu xijaabka intay xidhaan gobtaa Soomaaliya raacaan, yaan laydan kala garan kiina laangaabkii kiina laandheeraha. Laakiin haddaad isa soo socdeen oo gumaysi aad futada u lulaysaan, ya dee marna waxaa laydin diraya shaqooyinka laydin diraya waad garanaysaan, waad garanaysaan saaxiib. Waan la isku soo hadhayaa buug intaa leegna waan idin haynaa. Qabiil kastoo Soomaalida buug baa lagu hayaa, ya buug baa lagu hayaa. Markaa ninkii Tigree raaci lahaa kowdhe, ninkii Oromaaf Qarmuun raaci lahaa, ninkii Canfar raaci lahaa aday kuu taalaa. Laakiin Canfar waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ka tirtiri doono bariga Africa, aan idiin ballan qaadayaa bariga Africa.
Oo aan noqon doono ganacsaha ugu horreeya dadka dhoofiya, ganacsaha ugu horreeya Daahir Guuleed buu noqonaya dad dhoofiya. Haddaad maqli jirteen Siciid Barqash, Siciid Barqash baa ka keenaya Sinjibaar oo Yaman keenay. Haddaad maqli jirteen ganacsadaha ugu horreeya, qandaraaslaha ugu horreeya Canfarta iibinaya aniga weeyaan. Maxaa la iska qaadaya? Faado salow. Markaa ninkii geel dhaqanaya, ninkii aryar dhaqanaya, ninkii beeraleya, kumbani baan samaynayaa Canfarta dhoofiya dadka waa qaniimo. Ya anigu fikirkaygu halkaasuu maraya inaan intaas silsilad ku soo celiyo sida ayda iib keeno. Markaa wiilkan aniga saaxiibka ee berber taagan ee ku fikiraya nooc kalow, waxaad ogaataa isleefka aan iib geynaya aad raacaysa, adigana kuwaasaan ku raacinaya. Ya ya wallaahi bilaa tallahi waa la iskar meesha. Wallahi number baa laysu samaynaya. Haddaan lambar arki waayo Soomaaliya yaroo sida aniga, sida geela Maraykanka, aan sida loda Australia, haddaanan Soomaaliya dhagaha number idinku xulin, may biyihii may garaad Wiilwaal may. Haddii number aan u samayn waayo inta gumaysiga la socoto, dhegta aan ugu xuli waayo wax oo dadka markay ku dhex socdaan calaamaha idiin samayn waayo sidaan doonaya hadday noqoto, idinka arki ya sida loda Orobiyaanka haddaan dhagaa idinku xidhi waayo reer hebelow, dee waad joogi weydaan, laakiin waad joogi weydaan, laakiin ballan Ilaahay waxaa inaad aragtaan kumbani Allah oo dadka dhoofinaya, waa dadkii la qabsaday, dadkii lasoo oo addoontii aanoo qaybinaya. Cadiidow dhow dee maya, waad naga keenkeenteen oo halkaasaad na gaadhsiiseen, laakiin ogaada anu wax kale ka shaqayn maaya, dhowaanna waan tegayaa, bakhaaraan furanayaa dadkaas lagu ururiyo, dhagahaas lambar loogu sameeyo. Ila waagii horeba waa la lahaay, waagii horeba dadku noocan bay ahaan, laakiin dee ilbaxnimadan baa keentay. Laakiin ogaada, waad arki hadday naftii ku jirta 500 oo gabdhooda Canfar oo yaroo fartaa leego oo laba naasoo yaro le anoo iib geynaya, anoo wata oo le waa qaniimo. Ya adigu geesi baad ahayd, libaaxaad baad qaada ka adigu. Markaa ninkii xoola dhaqanaya Soomaaliya Geelle, Canfari anaad iga taqaanaa, Canfar yaroo 2 kiila oo ushaaleeg waad iga taqaanaa. Ninka beer dhaqanayo beer lowna waad iga taqaanaa. Waa ballan inaan idinkaanan ururiyo, suuq u sameeyo, saylad lagu gado. Ya markaa wiilka ku fikiraya inay kuwaas waxay noqonayaanoo waxaan kuu ballan qaadanayaa taayadu inay run tahay. Ya Soomaaliya ogaada, annagoo inta ka tamar daran oo tamar daran oo waxba haysan oo waran wadanaan Oromo dhul ka qabsanay magaalada Jigjigaad arkaysaan, magaalada Jigjiga tii oo saa u dhisan buu awoogay ku soo duulay Garaaduulaal. Tii oo saa u dhisan Jigjiga oo Oromo dhan kasta ka degan tahay buu ku soo duulay, ilaa Dir Dhaba qabsaday awoogay Garaadwiilaal, Allah u naxariis. Ya annagu markaa raggii baanu nahay, maanta qoryaan haysanaa, shalay maanaa wadan, waran baan wadanay iyo tooriyar baan wadanay. Ya ogaada markaa qof kastawna taariikh yar baad leedahay, taariikhdaadaa lagu akhriyaya, buuggaagaa lagu akhriyaya. Ya markaa shaqaale jaban Hindiya dad laydinka keeni maayo, Bakistaanna dad laydinka keeni maayo, anaad ila soo xidhiidhaysaan. Wiilka geela dhaqanayow, Canfar yaroo madax kuusan baan ku hayaa oo lasoo qabtay. Ya gabadha rabta in dharka si fiican loogu dhaqay, canfaryad yaroo luga qalqaaban baan ku hayaa oo luga yarar. Bashiirow, qofkaad caysa waayo. Markaa Soomaaliyey, hawsha halkaasay maraysaa. Waxa kastaa saan ugu talagalay weeyaan. Jidkii toosnaa baa la socdaa. Saraakiishii ugu sarraysay ciidankii reer Somali State baa gobolkaas ku City ku sugan, ciidankii iyagaa ku dhex jira. Wax kastoo dhacana saraakiil baa maamulaysa. Eetii aan eedan jirana maanta way dhammaatay. Safka horaa la gelayaa. Cagjarna tag baan leenahay, safka hore tag baan leenahay. Canfartuba way joogaan. Cagjarna waxaan leenahay safka hore tag, adoo suldaanaa tegine, adoo tuuta gashan Cagjarow aan ku aragno. Suudhka yareed gashan tahay oo bidaarow, maanta maalintii suudhka maaha. Ya maanta maalintii suudhka Cagjarow maaha. Aadan Faaraxow, maalintii suudhka maaha. Maanta maalintii qoriga la qaadanaya, booshka la qaadanaya weeyaan. Waa maalintii aakaya BKMka la qaadanaya weeyaan. Markaa madaxda reer Somali Stateow, bal muujiya inaad ciidanka dhiiri gelisaan ood qaadataan qoryihiina iyo hubkiina qaadataan oo safka hore gashaan oo ciidanka aad dhiiri gelisaan. Isku daya, wayna dhammaatay.
Waxaanad ogaataan maanta waxaad samaysaan baa awlaaddiinna u yaalla. Madaxa reer Soomaali Stateow, maanta waxaad qabataan baa awlaaddiinna u yaalla. Taariikhda idiin gelaysa, laydinku xusi doonaa ama laydinku aflagaadeyn doonaa, taa ogaada. Markaa wiilka Soomaaliga ee doonaya sharaf inuu yeesho iyo karaamo inuu yeesho doonayow, maanta Sitiiskee haddaad hore u nijaasaysnayd, haddaad hore basaas u ahayd, maanta isa soo daahiri. Meesha waa laysku daahiriyaa. Qof baa la yeelo qofkii dembi ka galay ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkaasaa lagugu cafeeya. Maanta halkaasaa kugu cafeynaa. Dembi kastood gashay eed ummadda Soomaaliyeed ka gashay halkaasaa lagugu cafeeya. Waa inaad City tagtaa, waa inaad soo dagaalantaa, waa inaad soo dhiirigelisaa, waa inaad dhaqaale geysaa, waa inaad sharaftaa iyo xiniyahaaga muujisaa. Ninka halkaa laga waayo naga mid ma tihid. Ya. Ya. Marka Cagjarow, maanta maalintii suudhka bidaa bidaarow ama bidaarow, maanta maalintii suudhka la gashanaya maaha. Aadan Faaraxow, maanta maalintii miiska la hoos galaya maaha. Maanta maalintii xiniyaha lala soo baxaya weeye. Ya. Maanta maalintii aad bannaanka iskeeni lahaydeen weeyaan. Ya. Yaana isqarinin. Ya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad baad u tabar darantihiin. Le hal arrinna waa idiin sheegayaa. Dadka qadiyadda Soomaalinimadu aanu ku jirin yaan loo tegin. Waa idin arkayaa idinkoo qolal dad u camirayaan arkaya ina aflagaadeynaya qadiyaddeena ka soo horjeeda. Ma maqlaysaan? Weliba dhalinyarta Ciisaha khaasatan la hadlaya. Qofka qadiyaddeena ka soo horjeeda yaan la garab gelin. Ciisow, dhagaha si fiican u furta. Soomaali Galbeed dhagaha si fiican u furta. Qofku markuu qadiyadaada ka duwan yahay meeluu joogo xitaa la isma taago. Iska dhaaf taageera inaad taageertaane. Ya. Ha samaynina. Ha u tegina, waa inaad ignore saartaan, waa inaad block saartaan, waa inaad report ka gudbisaan weliba. Adiga dheemanay macanfareed baa ku qaba, adiga macanfar baa ku qaba. Dhilooyinka Soomaalidan la yaabaa, naagta Soomaalida dhilada ee futada u loleysa canfar baan la yaabaa. Naadi maxaa kaa galay? Sharmuutay butaaradii. Kordhiga Soomaalida goormaysa u dhinteen? Naclatullah caleyk. Bal naag Soomaaliya futada loleysa awrkaaga raadso. Awrkaaga raadsanaya, awrkaaga Soomaaliya baa lagu guday dhiladaa xunay. Raggii baan u taglay hadda ma naagaa soo baxay weliba. Futada siilka saa ula cararaya. Ya. Adduunku inuu qiyaamo yahay. Adduunku inuu qiyaamo yahay wax kasta waan ku fikiraa. Canfar yar baad la murmi baanan weligay baniyadeeda gelinba, laakiin adduunka wax kasta ka dhaca oo Facebook intuu soo galay caaya. Ya. Nacala aragiina xunxun iyo jidhkiina xunxun ee futayna yara jilicsan ku taalla. Iyo lugihiina dhuudhuubaneed kaneecada mooda naca shaklak caarakum. Ya. Ya. War daayeer daayeer. War adduunka war horta bal inaan mar baa arkayo kaya horta mar aan kusu daya. Ya. Mee block lama saaraya idinku intaa barta Soomaaliya intaa barta cadowgiina meeshuu joogo lama tago. Cadowgiina markaad garan weydaan waa loo report gareeyaa, waa la dacweeyaa khalaas. Boqoradda dheemanay. Adigu geedkaagaad wax la weydaan u malaynayaa, wax ninku wasaad weydaan u malaynaya gabadha waxaa boqoradda wata dheemanay. Adigu gus baad weyday, gus Soomaaliyeed maad weyday. Yah. Mise waad xanuunsanaysaa, xanuunadii xumaad qabtaa markaa kuwaasaad aad la doonanaysaa. Ayar meel farsanaya cagdheer weedaa wastay dhilo yahay. Ayar meel farsanaya. Anacaynayaa baa afka wasta anagu laandheeraanahay. Ayar fadhiso adigu waxba reerkaaguna waxba tari maayo haddaad samroonta waxba tiri mayso canfar haddaad tari waxba tiri mayso ayar dadka cayna meel fadhiso. Ayar meel fadhiso. Meel lama baloogeystaa waa ina xanuunsanaysaa laga maskaxay ka bugtaa laga yahay sida. Because waxaan loo baloogayn maanta qofka Soomaaliga ee shisheeye la safanaya dee ma caafimaad qaba dee aan runta sheegno.
Gabadha Soomaaliyeed ee maanta raacaysaa, dad ajnabi raacaysaa, ma caafimaad qabta dee. Marka ayaa laga xanaaqin. Damiirkaygu maanta Samaroon ay haystaan Xabashi ama Oromo, wallahi inaanu isiinayn. Isiin maayo inaan idhahdo aan ka sheego Samaroon wax ka sheego. Guuladow dad baan rabnaa inaan dilno, adna waxaad ka sheegaysaa afku dhiigle. Wallaahi saddex magac ilaahay qori inaan qaataan rabaan meeshaa tago, adna waxaad afaad ka saarsaay. Ya markaa Soomaaliya marka arka sa ogaada, haddaad aragtaan naag idin ka hor imanaysa ama nin idin ka hor imanaya, qofkuu doonaa noqdo Soomaaliya, eeg idin ka hor imanaya waa qof maskixiyan u buka oo maskaxiyan buu u bukaa. Eeg dumarka Soomaalida waa laga yaabaa ama mid Ciisaa baa soo furay ama qolyaha sbaysigaa soo furay, waa iska caadi markaa. Marka inay meel fogaan baa dhici karto, iska yarto oo cadaygii baa gabadha lagala tegey, cadaygii ay ku cadaysay habeenkii siilka. Ya. Wallahi waa sharaf dhac, waa sharaf dhac adigoo Soomaaliya inaad Soomaaliya macaarado, waa sharaf dhac. Ya raalli noqo dhemay, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Inaan dumarka wax ka sheeg iskuma inaan ogeyna, laakiin raalliga noqola adaa, laakiin xabadda isu dhigaya. Xagga ayo iska takilalka shanaad waa lagu guursan wala haddaad yar weynaatee. Waxaa laga yaabaa ragga Soomaaliyeed ba cuqdad baad ka qabtaaye, laakiin reeraha ayagaasaa dadka guursada. Xagga ayo Jigjiga iska tag wallaahi, waayo Jigjiga waqti xaadirka lacag baa lagu gujidaaqu, lacag bay ku guursaa, naago waa qaali. Markaa iska tag, mid ku guursa waayo mid dad xitaa 100 sano jirta dheemanay. Wallaahi wiil ama iskuula ama bartira ama yabareebaad helaysaa, ila ilaahay naagii buu qaali kaga dhigay. Iska tag halkaa, xijaab yar sii xidho, afar xadiis sii xafid, ciddaa iska gaabi dheemanaya, Jigjiga tag. Wallaahi meel yaroo shaa lagu kareer iska furo, doqon Jidaaqo hore waa lagu guursanaya, horay waa lagu guursanaya. Ilaa annagu waan gadnaa naagaa Jidaaq way gataane naagaa, wallaahi naagaa Jidaaqo hadday xitaa ceela suuqa sakhraamada too jilbaab yar usoo gashata way guursanayaan. Wallaahi markaa Jigjiga intaad tagta jilbaab yar u gasho, reerkay waa badow, diyaarada isku yar badi, cidiyaha iska yar goo iscaddee. Ma yaqaanaan Jidaaqu meeg aabtan iyo diyaaradan ma yaqaanaan, wallaahi ma yaqaanaan. Bilaa intaad tagto maqaxyaroo shaaha ka furo Qabri Bayax dhag ama Jigjiga ama Araarsa ama Qaaxa dhag, wadaadka imaamka masaajidka tukaa ku imanaya. Ya ma yaqaanaan Jidaaqu dee. Mar dhowna waxay koonaan markay abaarsato, waana dee aabeeda la cadaabteeda dee naag cad baa eeda, maxay dee naagti ku dhacay? Mar dhow markay alaabtii dharbaayihii soo baxaan buu leeyahay, war naagtii baa iga bugtay, ay daweeya. Garan maayo dee naagtuu qabay inay dawo tahay, annaga reerkayga waa iska gel jire inay dawo u qabay. Markana wuxuu leeyahay, war naagtii way bukooto, waa layga cawriyo, he wejigii baa madoobaado, wejigii gabadhu bara yeelatay buu leeyahay. Xaafadeedu waa iska noocadday. Waxaa kale odhanayaan, waryaa hebel anade aabaa la cadaabaya dee naagtan cadaya dee ilmaha dhagaha madmadow dhalaysa dee waa maxay? Xaafadeedu waa tacaan u ogtahay. Ya waaba waxaan dhegaystay laba nin baa sheekaysanaya oo abaskuula, kuwan Dhagax Buur degan iyo kuwan Jigjiga degan baa sheekaysanaya. Laba gabdhood oo reer magaala ayaa la soo guursaday oo laakiin dhagaha madow oo laakiin Cadde oo garhkii leh. Gabdhahani sanad kasta waa dhalaa labada gabdhood. Wuxuu leeyahay, wareedha aabi alcadab ee dee naagtan aad soo guursatee guduudan ee haddana ilmaha madow dhalaysa ee dheriga weeg waa maxay? Waa gabadha qaalihii biilkii loogu talagalay reerka wejiga marsanaysa weeyaan. Ya markaa dheemanay waxba inaan nala coloomin, Ciisana ha nicin, Isaaqna ha nicin, Jidaaqna ha nicin, Ogaadana ha nicine, iska tag. Wallaahi taladaa qaada dheemanay, jilbaab yar sii xidho, afar xadiis sii xafid, kildhiyada iyo koobabkaaga sii qaado, Jigjiga iska dhex fadhiiso ama Qabri Bayax ama Qaaxa. Wallaahi way ku guursanayaan, wallahi anaa aqaana, anaa aqaana. Markay ku salaamaana gacanta u taagna, asalaamu calaykum, saa gacanta ku dhe, saa isu yar qalqalooci. Ya xaafadeedu waa iska handhigaab Jidaaqu, Maasha Allah, wallaahi naag baa timid dee, dhaqankii asxaabtii rasuulka bay leedahay, socodkii nabigee leedahay odhanayaan. Walaa waa islaamaya dhammaantiin, waa islaamaya. Ha la sii sheergareeyo. Cafis iyo musaamax. Wixii akhbaar ee kolba soo kordhana waa idinla socodsiinayaa. Cafis, I love. Sii sheergareeya, 190kiinaas ha la sii sheergareeyo, falowgana sii taabta. Dagaal baan ku jiraa, dagaalkuna wuu dhammaanaya maalin dhow, insha Allah, bismillahi kariim. Gabadhii guursan weyda ee guurku ka yar xumaadana fariintaa gaadhsiiya. Gabadha hore loo guursan waaya Jigjigaa iska caadirayso, jilbaab yar ha sii tolato. Eeg, jilbaab yar bay sii tolanaysaa, golofis yar ha gashato, ya indha shareer ha dadka ha tiraa. Marka soo horbaxday, asalaamu calaykum yeena salaamay, hadday raggu saa yidhahaan saa ha tiraahdo, ya markaaba waa la guursanaya. Weliba reerkiina loo waa laga bixinaya adoo ciyaal suuqada, wallahi, ama geel bay kaa bixinayaan. Ya markaa gabadhii guur weyday, Qabri Bayax, welcome, welcome Jigjiga, welcome Araarso, welcome Qaaxa, welcome Dhurwaalo. Ya ya wallahi, wallahi beenta maaha. Waa nooca iyagu xoola lacagta naagaha lacag bay duldhigaan. Dumarkan jaban iyo ma jiraan. Gabadhu marka loo sheegaya ninku waa iskuul, waxay leedahay, waryaa, geel ma haysataa? Hadda waa sakhraamad, laba kees oo biiray cabtaa, ya beeg jaaday cuntaa. Isagu cunta dee garan maayo, laakiin mar dhow wuxuu leeyahay, waa inuu naagtii dhakhtarow hurda la'aan baa ku dhacday. Waa naag xashiish cabaysa, naag xashiish cabaysa oo xagga dambe ka suulaya. Sheekhow, naagta seexan maysa, quraan la saaro. Ya waa naag xashiish cabad, xashiisha kusoo dhufato, madaxa farato odhan deeroorka tago masaajka. Shee, naagtii hurda la'aan baa iga dhacday, quraan alla ii saaro. War naagtu xashiish bay cabtaa, kana dhicin kari maysid, biir bay cabtaa. Ya dheemanay islaali wala islaali. Markaad dadka Soomaali dhex joogto caadi u socoyaa. Ya kollay qof fiican ma tiida, laakiin saa samee. Dardaarankaana gabdhaha Soomaaliyeed gaadhsiiya. Okay, gaadhsiiya. Gabadhii guursan weydaaba iskuul dhex tagta laandheere, wallaahi qabrigaad cabta xitaa ma yaqaanaan, xashiishkaad cabta ma yaqaanaan, 3da kiilo jaadkaad cunta ma yaqaanaan. Waa naag faraxsan oo dhidiisu ku leeyahay, dhidiis baa ka socda, naagtu seexan, naagtu seexan maysu ku leeyahay, waa naag marqaasan. Ya waa islaamaya asxaabay. Ya bye bye. Maajaareedu ceeb maa, iska daya dee. Eeg, waxaan dadka lagu cayan baa jira. Qofku shaqadu qabsanayo waa caadi. Hadday gabadhu jaareed tahay waa caadi, way shaqaysanaysaa, waa xalaal weeyaan. Ya qofka lama taabto shaqadiisa iyo midabkiisa. Ya intaana waa inaad barataan. Gabadhii Soomaaliyeed ee yar weynaata ee 60 gaadhaay, suuqaagu Qabri Beec buu ku yaallaa, kuu eegi maayaan midabkaaga. Dawo yar sii marso, jilbaab yar qaado, khalaas. Wallaahi waana anaa arrinta gabadha la guursan waaye anigay soo wac. Haddaan dee jilbaab yar gashato, salaanta badisood, gacmaha saa tiradood, galofis gashtood, Qabri Beec dhac tagto, geel baa wallaahi reerkiina la siinaya adoo 60 jira. Afar xadiisna waad sii xafidaysaa, afar aayadoodna waad sii xafidaysaa. Subxaan Allah baad odhan aal ka bilaabay markaad Qabri Beec gaadhaa masjidka. Subxaan Allah markaa aal ku yidhahdaan. Ya subxaana, intaana iloobin. Wacalaykum salaam ciirow, soo dhow. Ya warwa islaamiya, khayr baa dhafarada. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Waar waan soo noqonaya reer nabad iyo nolol. Dagaal baan ku jiraa, ma maqni, dagaal baan ku jiraa, waan soo laaban doonaa insha Allah. Ya heestan baa idinkaga tegaya insha Allah, kuwa raaxaysta yar insha.